Saraakiishu waa gaalo, shacabka waa ayagoo kale gaalo weeyaan. Nimankii dhihi jira dadkan waa gaalo ee halaga fiirsado, waan la yaabi jiray, lakin inay caqli lahayn haddaan gartay. Waa wax meesha lagu hayaa la arag. Agsarka dadka aanu ka dhalanay inay diintooda ka ridoobeen, odayaashanadii, duqowdanadii, nabadoonnadanadii, saraakiishanadii, dhallinyaradanadii, dadka aanu ka dhalanay waa murtadiin, diinta Allay ka laabteen. Dadkanaga agsarkoodu ridooye, kufaar weeye. Nin kastoo dili karo dil, ikhtiyaalkooda bannaan, dhexooda ayaa bannaan, waxay diin iyo iimaan midna leeyihiin ma lahan. Waa murtad aan diin lahayn, wax laga aqbalayaana ma jiraan, wax camala oo laga yeelaya ma lahan. Waa murtad, waxaa loo dilayaa ridda, waa kaafir, waa mulxid, waa mujrim, waa mushrig, waa midaan Allah shaqa ku lahayn iyo diinta islaamka midnaba. Xaqiiqadu nooca weeyaan. Ninku haddau ridoobo, naagtu way ka furan tahay. Naagtu hadday ridowdo, ninka way ka furan tahay. Axad walbow sidaa galo oo la soco, gaalo weeyaan. Ha dukadeen, ha soomeen, sake ha bixiyeen, ha xadiyeen, kufaar weeye, murtadiina oo diinta ka laabatay. Ha iska celiyeen islaamiyiintu, haddii kale adinku dhexdiina intaad ku soo laalaabataan kanaa kidaa iyo kanaa kidaa dha. Saraakiisha shaaribada waaweyn leh muslimiin ma ahan, waana ilmo yuhuudeed kulligood. Wax ku maharsamaa ma jiraan. Culammada islaamkana uma banaana inay naag u guuriyaan, naag ku maharsantaa ma jirto. Xaqada noocaa weeyaan. Waa ilmo yuhuudeed kulligood. Saraakiisha ama dadka dagaalka ku jira agsarkooda waa abnaa zaniim ah. Wixii Ilahay ku sheegay ninka Waliid ibni Mugiira, cutullin bacda dalika zaniim. Aan garanno dadkaas inaysa islaam ahayn. Berritana waxaa dhici doona ogow. Ilah waxau leeyahay: wamtaazu lyawma ayuha almuslimuun. Dadka waa la kala soocaya. Muslimiinta xagga isugu miirma, dhinacaa mara. Muslimiintii, dimuqraadiyiintii, ugaasyadiiyow xagga taga, nabadoonnadiiyow xagga isugu gurma. Dhinacaasa Ilah u soocaya, dhinacaa xagga mara. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Mujrimiinta waxaa la yidhaha dembiyaalka waaweyn dadka galay. Dadka dembiyaalka waaweyn galana waa dadkaa. Inta xukunka dimuqraadiga doonaysa iyo inta doorashada u sacbinaysa iyo inta xisbiyada dandoonaysa iyo inta xisbiyada badan lacagta ku bixinaysa iyo in alla inta dadkaa soo dooranaysa, kulligooda waa kiristaan aan Ilaahay agtiisa waxba u oolin, waana kufaar cadow alla ah. Haye, weliba waan ku oran lahay shabaabka dacwada, Rabbigiin ka cabsada. Shabaabkii baa loo heshiiyey, aan ku talagalno in naloo heshiiyey, la doonayo dhiiggeenna in la iibsado, la doonayo saraakiishu inayna gadato. Aan diintan Ilaahay nusro u samayno, nusrada aan diinteenna u samayno, cadowgeenna daakhiliga aan iska dhicinno. Waxaan Allah ka rajaynaynaa inuu ka dhigo ciriiri oo wanaag ka dambeey. Waclam ana annasra maca asabri wa ana alfaraja maca alkarbi wa ana maca alcusri yusra. Laakiin dadkii loo gargaari lahay aan noqono. Mase dagaalka Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa in Ilahay ka dhigo kii Aws iyo Khasraj. Aws iyo Khasraj waxaa la yidhaha dagaalkii Bucaada, markii odayaashii, madaxdii, saraakiishii, hogaamiyaalkii jabhaduhu ay ku dhammaadeen, waxaa soo haray dad da'yar iyo dumar. Markay soo hareen ka gadaanna dadkaa markuu nabigu u tegay deg degay diinta ku qaateen. Dagaalkan waa kii lagu warjeefi lahay oo lagu calool dilaaci lahay saraakiisha iyo nabadoonnada iyo ugaasyada iyo daanyeerada iyo balaayada meesha fadhida. Markay kuwaasu dhamaadaanna danba usu taagi doonaan insha Allahu tacala bikariim. Markaa ka gadaanna dad maskaxdoodu ay wax qaadanayso oo inay wax yeelaan ay suuragal tahay isu soo haray.